Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Alxamdulilaah, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo si nabada inagu soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Intaa kadib, haddii aan usoo laabano muuqaalkeenna, waxaynu ku balansaneen inaan idinsoo gudbino qisooyinka lagu sheegay Qur'aanka. Qisooyinka waxaa ka mid ah qisooyinka ambiyada, awliyada iyo saalixiinta, iyo kooxa ka mid ah xayawaanaadka. Insha Allah waxaynu ku horumari doonaa qisooyinka xayawaanaadka. Qisada ugu horeysan waxay noqon doontaa tukihii Haabiil iyo Qaabiil. Tukihii Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray si uu u bara Qaabiil ah sida walaalkiisa Haabiil marka uu dhintay kadib. Laakiin maxay tahay qisada ku duugan tukahan? Haddaba aan idinkaga sheekeeyo qisada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Wuxuu soo ifbaxay wakhtigii aabbaha aadanaha oo idil. Tani waxay ahayd degitaanka Aadam iyo Xaawo, una toobadkeenayeen Eebbe wixii dembi ay ka galeen. Intaa kadib Aadan iyo Xaawo waxay bilaabeen inay camiraan dhulka oo ay carruur dhalaan. Xaabo mar kasta waxay dhali jirtay mataano wiil iyo gabar ah. Sannadaha sannad ka mida ayaa waxay umushay Qaabiil iyo walaashii Iqliima. Sannadka xigayna waxay umushay Haabiil iyo walaashii Liyuutha. Haabiil wuxuu ahaa mid aad u fiican oo baari ah, Qaabiilna wuxuu ahaa mid ku caasiya aabbihiisa, walaalkiisana la dooda. Sannado kadib Qaabiil iyo Haabiil iyo gabdhihii walaalahooda ahaa waa ay weynaadeen, waxayna gaareen da'da guurka. Qaabiil walaashii aad ay u qurxooneed, Haabiil walaashiina way falxumeed. Xikmad rabbaaniya ayaa waagaas xukuntay in wiil kasta caloosha gabar kale ku jirta uu guursado, oo ay micnaheedu tahay Qaabiil inuu guursado Liyuuthaa oo ah Haabiil walaashiisa, Haabiilna inuu guursado Iqliimaa oo ah Qaabiil walaashiisa. Haabiil maadaamuu ahaa mid baari ah kama uusan soo horjeedsan, laakiin Qaabiil waa uu diiday, waxuuna ku adkaystay inuu guursado walaashii. Dood aad u daran ayaa dhex martay labadooda. Aabbahooda oo ahaa Nabilaahi Aadam calayhi salaam ayaa soo dhex galay si uu u xaliyo mushkiladda taagan. Wiilkiisa Qaabiil ayuu u sheegay inaysan walaashii xalaal u ahayn, laakiin Qaabiil waa uu diiday, go'aankiisa ayuuna ku taagnaa. Nabilaahi Aadam ayaa Qaabiil iyo Haabiil ka dalbaday laba qurbaan oo Alla loogu dhowaanayay inay soo gudbiyaan. Qofkii qurbaankiisa la aqbalana uu xaq u leeyahay inuu gabadha guursado. Haabiil ayaa u degdegay inuu keeno idaha ugu cayilan, waxa uuna dhigay buurta si uu Alla ugu dhowaado, halka Qaabiilna uu keenay xirmo caleema ah oo ah qamadiga cagaaran, wuxuuna ag dhigay idaha. Haabiil iyo Qaabiil ayaa istaagay si ay u arkaan keebaa qurbaankiisa uu Alle aqbalaya. Muddo kadib dab ayaa cirka ka yimid, wuxuuna gubay qurbaankii Haabiil. Daliilna waxay u tahay inuu Alla aqbalay Haabiil. Qurbaankii Qaabiilna sidiisa ayuu ahaa oo lama aqbalin. Haabiil aad ayuu u farxay, Alla ayuuna u mahadceliyey. Qaabiilna wuu xanaaqay, walaalkiisa ayuu dil ugu hanjabay. Haabiil ayaa ugu jawaabay, haddaad u kala bixisay gacantaada inaad i disho, anigu gacanteeda uma fidin doono inaan ku dilo, waxaan ka baqayaa Eebbe weyne. Maalmo ayaa ka soo wareegay kadib waxaa dhacay dembigii dilka ugu horeeyey. Qaabiil wuxuu dilay walaalkiisa Haabiil. Kadib Qaabiil waa uu istaagay isagoo wareersan, uuna ogeyn waxa uu samaynayo. Intaa kadib Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u soo saaray tuko si uu u ogaado sida loo aaso meydka walaalkii. Tuko dhintay ayaa jiray, tuko kale ayaa wuxuu ku qaaday afkiisa, wuxuuna dhigay dhulka weliba Qaabiil hortii, wuxuuna bilaabay afkiisa inuu dhulka ku qodo. Kadib tukihii dhintay ayuu godka geliyey, wuuna aasay. Qaabiilna sidaa oo kale ayuu sameeyey, walaalkiisa ayuuna sidaa ku aasay. Sidaa ayuu tukihii maclin ugu noqday ilmihii Aadan.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال فأصبح من